أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiis waa mar kale haddaan ku soo laabanay annagoo wanaag isfarin, xumad iska reebeen. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahi inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Waxaa noo socota xalaqa aan kaga hadlayna xaqu lmuslimi cala lmuslim, xuquuqda ay walaalaha muslimiinta isku leeyihiin, uu nebigu ku sheegay calayhi salatu salam xadiiska saxiixa lix uu ku sheegay. Waxaan filayaa waxaan ka soo hadlan dhowr. Waxaa xadiisku wuxuu ahaa uu yihi: faidaa laqaytuhu fasallim calayhi. Haddii aad nin muslim jidka kaga hor timaad, inaad salaantid, xaquu kugu leeyahay weeye. Waxaa mid ahayd: ida dacaaka faajibhu, hadduu weliima kugu yeero ina ajiibtid. Sidoo kale waidaa stansaxaka fansax lahu, hadduu uu naseexa ku weydiisto inaa u naseexaysid wixii daacad ah oo wanaaggii uu muslimka ka hadlaya inaa ugu naseexaysid oo aqayaanin. Iyo waidaa catisha faxamid allaha fashamithu, haddii uu hindisane alxamdu lilah uu yidhaahna inaad tidhahd yarxamuka Allah, aa u duceysid oo raxma ugu duceysid, asagana yahdiika Allah yuslix baalikum uu yidhaah. Axkaam iyo aadaab ay leedahay waa intaas waan ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlayna xaqi kale oo shanaad aan ka hadlaynaa oo ah waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana inaad booqatid xaquu kugu leeyahay. Marka ziyaarat lmardaa oo qofka mariidka la soo booqanayo, dadka waxay u maleeyaan wax iska ah iska sahlan, laakiin wax oo shareecadana amarta weeye. Bal wuxuu nabiga ka xisaabay calayhi salaatu wasalaam inay xaq ay tahay, oo qofkaas waxaa laba faa'iido, laba jaanib faa'iida ugu jirto. Mida waxaa ugu jirto ninka aad booqanaysin faa'iida ugu jirto xanuunsan, adiga oo booqashada ku tagayana faa'iida kugu jirto. Walidalika nabig alayhi salatu slam kaana xariisan, wuxuu ahaa inuu booqdo, sidii asxaabta laga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu dhahayey, xadiiskii Bukhaari ku jiray uu dhahayey Bara ibn Caazib: amaranaa rasuulu llahi sal alay bi sabcin. Asxaabta wuxuu yihi todobanu amray nabiga alayhi salatu slam. Waxaa ka mid ahayd ciyaadat lmariid, dadka xanuunsan inaan soo booqano. Aad bay noogu baahan yihiin, baahi weyn ayay noo qabaan dadka xanuunsan. Adigna baaida faaida baahi u qabtaayo nicmadan oo sixada caafimaadka Ilahay ku siiyey, oo maanta qof walaalka ah ama waa aabaha ama waalidka ama qaraabadaada ama muslim ah oo isbitaal ku jira oo aad aragtid, waxaa ku cibri qaadanaysaa Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa ah haysid inaad kaga shukrisid. Sidoo kale nabiga alayhi salatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ah inuu booqdo. Walidalika xadiiskii Ibnu Cumar uu soo saaray wuxuu yihi nabiga alayhi salatu nin reer Ansaar ah Madiine ayuu joogo, wuxuu ku weydiiyey, wuxuu yihi: ya akha Ansaar, kayfa akhi Sacd ibnu Cubaada? Waa weydiiyey Sacd ibnu Cubaada xanuunsan oo weydiiyey. Faqala wuxuu yihi: Saalix waa wanaagsan yahay. Markaasuu saxaabta ku soo jeestay nabiga, wuxuu yihi: man minkum zaara, yaa booqday? Markaasuu yihi: qumnaa, anaga dhanaa kacan, marka waan booqanay. Nabigu waa soo booqday. Balse nabiga alayhi salatu slam xataa gaaladuu booqanaya, mushrikiinta iyo dadka ahlu kitaabka ah oo deriskiisa ah, dadka xuquuqda qaarka ku leh. Nin gaal ah oo kristaan ah oo deris aad tihiin isbitaal galay, waxaa laga yaabaa qalbiga anaga dadkeena Yurub jooga waxyaabahaas inaan ka faa'iidna wey. Maxaa yeelay qofka islaamka waxaa lagu soo geliyaa inaa wanaagga islaamka la tuso ayuu islaamka soo gali kara. Qasab ma aha inaad tidhaahid islaamka inaad soo gashidaa rabaa iyo islaamka waa fiican yahay soo gal, adoo dhihin. Actionka ficilkaa samaynaysid ayaa islaamka lagu soo galaa. Dadkan Aasiyada dhan, Hindi iyo Bakistan iyo dad loo diro diinta soo geli ma jira. Ganacsada oo runta sheegayeen oo dhaqankooda wanaagsan ay arkeen ay islaamka soo galeen. Waa kana maanta meelaha ugu Islaam badan weeye Aasiya, Indonesia, Hindi iyo arkaysa tira markii la dhaho. Seefna laguma xuraynin, dagaalna laguma qaadin. Walidalika ninkan gaalka oo aad macaamil inaga dhexayso oo markuu xanuunsan yahay deriskaaga ah aad tira maanta kuma arkin, ilaa albaabka in u garaacdid aad tira maanta kuma arkin, xaaladaada see tahay, islaamka waa ogol yahay. Nabiga alayhi salatu slam waa booqanaya wiil yahuudi ah oo deriskiisa, xadiisyada saxiixa ah ayuu nabiga alayhi salatu slam oo booqday. Wiilkii uu waayey markuu booqday, markuu u tagayna islaamka uu bandhigay, markuu arkay inuu ninka wiilka sakaraadka hayo, wuxuu yidhi: tawxiidka ku dhimo wiil yahow. Wiilka waxaa aabihiis uu fiiriyo ka baqo oo yuhuud ah. Markaasuu aabihiis wuxuu yidhi: atic Abalqaasim. Yuhuuddu ogsoontahay Nabi Maxamed inuu run sheegayo. Wuxuu yidhi: Abalqaasim warkiis yeel. Markaasuu wiilka ashahaadka qabtay. Nebigu waxaa guriga ka soo baxay ninka yarkin meesha uu ku geeriyooday markuu ashahaadka qirtoo kale.
Walidaalika mucaamalada wanaagsan dadka hanta keerka ka shaqeeya, dhahan keerka ka shaqeeya, lacagtay qaadanayaan keliya fiirinayaan. War waxaad ku mashquulisaa wanaag, qofkan wanaag uu qabo, xataa camal qof waayeela u adeegaysaa oo aan Islaam aan ahayn oo xataa aan islaamka u gaarin, xataa u maqlina laga yaaba oo TV-gan ka maqlay islaamka inuu waxa yahay argagixisyaha uu iska maqlay. Adiga markii uu macaamilo wax u sameey, wax dheeraad u sameey, wuxuu ku weydiinaya markaas waxaad leedahay: ma ogtahay waxaan aniga islaamkaan amrayo? Markaad aad shaqadaada aadaysid, camalkaaga waxaa niyeysanaysa qof waayeel ah inaa kaalmeynaysa, adoo ajir ku qaadanayo. Ana axsinu niyaatikum, niyadaada inaa hagaagsataa la doonaya. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam aad buu gurigu markuu ka soo baxay wiilka u geeriyooday oo ku hubsaday inuu islaamnimo ku dhintay, markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam Ilaahay ugu shukriyey, wuxuu yidhi: alxamdu lilah alladii anqadahu min annaar. Ilaahay uu adaa kugu mahadinaya naarta ka badbaadiyey, macnaha gacanta nabigu alayhi salatu wasalaam ku badbaaday. Abu Taalib, nabiga adeerkiisa, mushrik uu ahaa, waatii uu asoo sakaraadka uu tagay, qul lii kalima xaajij cinda kalima ii dhaho yidhi Ilahay agtiisa ku kulmo. Markaasuu sanaadiid Quraysh fiiriyey, nabigu waa soo booqayay haddana adeerka. Marka aabbaha oo gaal ah xataa oo adiga muslim, dadka hata islaamka soo galay. Anaga Yurub waxaa jooga dad badan oo islaamka soo gal, laakiin waalidkooda gaal yahay. War islaamka wuxuu amraa waalidkaa inaa xariirisid, gaalnimaa lagu adeecaynin, laakiin in aad hadday boqdaan aa ugu tagtid ay tahay. Walidaalika ajirka laga helayo waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiskii Muslim, wuxuu leeyahay: man caada mariidan lam yazal fi qurfat ljanna, buu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Qurqat ljanna maxaa waaye? Markii wuxuu yiri thimaarteeda waay. Wuxuu yiri ninka markuu aa soo booqatay nin xanuunsan, faa'iidadaada arag, wuxuu leeyahay jannada miraheeda aska guranaysaa. Xadiis kale wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam oo asna asxaabu sunanka ay soo saareen: man caada mariidan, ninkii oo nin xanuunsan oo soo booqda, oo zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaada. Marka u socotidba waxaa la samada naade ka dhacaysaa, waxaa la dhibta wataabat mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila, lale jannada boos ka diyaarso. Maxaa dhacay? Nin waxaa u socotaa muslim walaal ah ay soo booqanaysaa, xaqoo lahoo gudaysaa. Sidoo kale waxaa ku ducaynaysa malaa'ig. Xadiis kale wuxuu ahaa: maa min muslimin yacuudu musliman ghadaatan. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay nin muslim isbitaal ama meel guriga ku xanuunsan yahay ku soo booqdo oo maalin waqtiga hore qadaadi, ilaa salla calayhi 70,000 malag xataa yumsi, ilaa iyo subaxdii markuu soo booqdo ilaa ay galabtii 70,000 oo malaga ku ducaynayso. Wain caada cashiyatan, haddaa galab soo booqatidne, ilaa subaxdii waa beriga ka dhacna, malaa'iga 70,000 ku ducaynayso. Halkaas marka waxaan rabaa, laakiin shareecada islaamka waxay fiirisaa hala soo booqdo, maxaa sameynaya qofka markaa soo booqato, maxaa dhehaysaa? Waa su'aal kale, waa su'aal oo ah qofka maxaa dhehaysaa. Kow, aadaabay leedahay. Aadaabta waxaa ka mid ah, kow, waxaa leeyahay ikhtiyaar alwaqti almunaasib, waqtiga munaasibka ah inaad dooratid waaya. Waqti kasta hadda gaalada ayagaaba noo sameeyaan, laakiin Soomaaliya waxaas ma jiraan filaya, ama qof gurigiisa ugu tegeysa laga yaaba, qof bukaan socod oo gurigiisa iska jiifaa jira. Waxaa la rabaa markaa guriga u tegeysa waqti munaasab ah oo la booqan kara inaa u tagtid. Hadda isbitaalada Yurub joogta iyo waaba lagu sheegaya waqtiga ziyaarada, waxaa leeyahay waqtigaas waqtigaa loo xadiday, waa waqti munaasib u ah qofka oo aan daawo ku soconin oo aan suule la geynaynin oo ah sunnada. Waxaa ka mid adaab, waxaa ka mid ah an yuqafifu aljuluus. Maanta dhan qof xanuunsan markaa isbitaal ku soo booqatid inaad iska ag fadhiista u sheekaysid, hal saaca ag fadhidid maaha. Dadaa maanta dhan waxay qabaan isxaa inay u fulayaan. War qofkan waa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu iska neefsan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu xanuun hayo u adkaysto adiga hortaada inuu ku muujiyo u rabin, waxaa laga yaabaa inuu suuli rabo, kaadi iyo wax hayso. Marka inaad iska booqto waxaa la rabaa qofka inuu wax yar fadhiyo oo fadhiga u dheereynin. Sidoo kale an yaqudu albasar, indhaha ka daboolo. Haddii qof dumara soo booqanaysaa oo qaraabo ah oo muslim ah, waa laga yaabaa xijaabka ka dhacayo, waa waxbay tahay, ishaada daboolo, hoos fiiri. Maana qofkii inuu xanuunsanaa iyo meeshuu ka tolnaa iyo meesha laga qalay iyo itus iyo feed iyo waa arkay intee waay, waxaas islaamka ma qabo. Maxaa qofkaa ma rabay laftigiisa, laakiin waa adaa ku qasbayo. Sidoo kale an yuqalila su'aal, su'aasha ka badin dadka jirida ku hays maxaa waaye, intee lagu qabtay, soo bilaw, intee laga marka saan intee lagu asiibay jiridan, waa iyo an laa tukhawif calayhi, inaan cabsiinin. Har jiridan Allah kaa caynsho, Allah kaa badbaadi, hebelaa ku dhintay. Nin mariid inaad tiraahdo hebelaa jiridan ku dhintay ma aha, diinta ma ogola, laysa min asunna. Aad ninka ka sii naxisid, bal waxaa la tafaa'ul noqon, waxaa leedahay waxaan waa ka kacaysaa, oo waxaa tiraa dembiga jirida dembi dhaaf oo nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofku markii oo mutalfaja nabiga laga magangeli, Ilahi waa ka magangeli jiray. Wa fujaa'ati niqmatik, Mawjafaajeeda nabiga ka magan. Maxaa dhacay? Qofka dembigu ku dhiman karaa isagoo ku jiro, laakiin markuu isagoo sariir iska saarnaado 2 bil 3 bil xanuunsanaado, dembigaa laga dhaqaa. Hadduu yidhaha alxamdulilah, waxaas aa bartay, aad tiraa Ilahay ku shukri, aa sabar aad tiraahid, aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo aadaabta iyadina oo muhiimka ah inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo qofkan inuu uusan ugu sheekeynin geeri. Jiridan waa loo dhinto, dad badanaa ku dhintay, shumanka waa loo dhintaa, hebel waa ku dhintay, kan daacun weya, kan qatar, inaad dhihin, aa geerida xasuusinin, aa amal aa geliso qofka, aa rajo aa geliso, aa dheeda Ilahay raxmadiisa lagama quusto, laa taqnatu biraxmat illah. War cudur sarataan kansaraa qabtaa lagu yiri, gaalkii ku yiri bilka bacdi waa dhimanaya, maya, waxaa leedahay ina maci rabbi, ilaaha anaga gaalada ma aaminsani. Raqma waa kulleed waqtigaaga ma dhaafaysid adig, ama kansar ha ku dilo ama shil ku dhimo, ajala kuu qoran, ajal musama aa leedahay. Marka qofka inaad tiraahid waxaas ha ka walwalin, maxaa yeele qofka stresska markuu galo oo la cabsiiyo oo laga nixiyo, waxa waaye hormooniisna isbedela, jirida ku sii jaadinaysaa. Diintan ma ogolo qofka muslimka ah in arrimahaas oo kale, bal bishaaraada loogu bishaareeyaa, khayra aa noqonaysaa, dembi dhaafaa kugu sugan, waxaasoo dhan inaad tiraahid. Waxaa kalaa soo raacay sidoo kale oo iyadana muhiim ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay nin rajul dakhala calaa Cumar ibn Cabdilcasiis, athar yar oo aan soo guuriyey ayuu u soo galaa layiri, asagoo buu fii maradi, fasa'alahu can cilatihi, wuxuu yidhi: nin cudurkaaga muxuu yahay adiga? Wuxuu yidhi, faaqbarahu cilladii cudurkii uu sheegay oo haayo. Faqaal wuxuu yidhi rajul ina hadihi alcila maa shufiya minha axad, qof ka raaysta mala arkin, dadkana way ku dhintaanba. Markaasuu wuxuu ku yidhi wamaata minha fulaan, hebelaa ku dhintay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi idaa cudta mariidan falaa, wuxuu yidhi haddii aad hadda kadib aniga waa ii sheegtay warkaani, asagoo xanuunsan yahay ninka soo boqdaa dhahay jirada ku haysa hebel waa u dhintay, hebel waa u dhintay, dadka badihii intaas arrintaasoo kale lama ogo. Walidalika waxaa la rabaa iyadan ducada waxaa ka mid a qofka muslimka ah inuu u duceeyo oo uu yidhaaho ducooyina soo aroor, inuu yidhaaho laa ba'sa tuhuur in sha Allah, waxaan cudurkan waa ka baxaysaa, Ilaahay subxana wataala kaa qaada. Qadka telefoonkaa fiirinina insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaam seeta.
Baarak allahu fiik akhi, insha Allah.
Waa fiicnaa sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalin weyd madaxweynaheena wuxuu ka qayb galay shir Sacuudiga ka dhacayay. Marka wuxuu ku caddeeyey laba qodob buu ku caddeeyey, ma garatay, oo Israel ku saabsan. Kow wuxuu yidhi wax cadaawad uma qabno Israel. Laba wuxuu yidhi waan aqoonsanahay dowladaha.
Akhiyow, su-aasha aan ka dhexgalay Adiga xukunkeeda wuxuu ka faa'iidaya arrintaas? Ninkii dimbaabay asaa dimbaabay, adiga Ilaahay kuma weydiinayo, madaxweynaha wuxuu yiri kuma weydiinayo. Marka su-aashaas waxaa isku mashquulinin. Aniga saan mushkiladda waxaa ummadda Soomaaliya siyaasa wada ay dhex galeen. Ma hadda aniga maxaan ka sheegi karaa? Nin wuxuu yiri wuxuu dhihi karin kama sheegi karo. Marka su-aalahaasoo kale ha i weydiinaya, su-aal diini oo adiga ku anfacaysa adduunyada aakhiradaad ma haysataa?
Aan dhamaystira sheekh su-aasheeda.
May waa fakara su-aalahan garanaya wuxuu yiri iyo masalada ay weydiinaysaa aan diidanahay, su-aashaas oo kale in ay weydiisaa diidanahay, macnaha haddaa si waadix kugu dhigo.
Aan kaa codso intaas dhamaystiro adoo raalli ah.
May Aniga in ay dhamaystir ma jecli, insha Allah. Su-aal kale weydiisa qadka dhinaca kale. Halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya asagana insha Allah. Mushkiladda nahaysa waxaa weeye anaga Soomaali haddaanan ikhwaani waxaan rabnaa qof inaan dembi gelino, aan qof aan ka sheegno, oo haddii laga jawaab waayo berri aad tiraahid waa diiday su-aasha hebel inuu ka jawaabo. Su-aal oo halkan waxaa loogu talagalay dad barnaamij masaakiin ah oo dad diintooda waxay ka fahmaan inay ka fahmaan loogu talagalay. Haddaad nin cadaawo u qabtid ama aad nin jeceshahay, waa lagala soo daala ani sanadka hore hatu saas qolo qolo jecel ayaa su-aalay waxay say rabaan u dhiganayaan, qolo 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 dad necebna waxay rabaan say u dhiganayaan. Masale diini ma aha qofka inuu wax galo caalamka. Ninkii waxa aa sheegaysa tifiyada dhan laga arkaa, hadda cid cusub loo sheegayna malaha, nin kasta waxaas waa arkaa, ma fahante? Nin kastana Ilahay inuu ka cabsado asal u ah. Hadduu qofka uu rabo laakiin inuu wax kasta uu siyaasadeeyo ama uu dhib gaarsiiyo, waxa weeye dhibkeeda leedahay. Adduunka wixii ka dhacaya waa loo jeedaa. Dadka aad sheegaysidna ictiraaf qof ay ugu baahan yihiin male, qof ay ugu baahan yihiin male. Qadka telefoonka aan fiirin dhinaca. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaam.
Baarak allahu fiik.
Su'aalaan qabaa.
Weyd akhi. Codkaa waa go-aya akhi.
Qofku markuu hadlayo waxaa wanaagsan TV-ga inuu ka fogaado. Dhinaca kale, halow.
Maya, TV kuma TV.
Adiga maha, adiga maha, adiga maha, adiga hadal.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa macnaha markii salaada laga baxay in gacmaha aan ku tasbiixsado ama inaad tusbax qaato, labadooda waxa farqi ma udhexeeya ama?
Waa kaaga jawaaba, dhegeysa insha Allah. Waxaan filayaa qofkaas su-aashaas dhex. Nacam, masalada tasbiixa wax farq u dhexeeya male, aaladda wey. Xataa tasbiix ninku tasbiixsanayo, tasbiixa automatic ma asmaha faraha wada laftigeeda, kan faraha laftooda wada, wax hadda weyn ee isdheryihin ma laha. Waa jira culamo dhahayo waxaana falli badan. Qofku markuu dhahayo waxaana falli badan, waxaa fiican inuu daliil ay leedahay afladiyada uu ku arso ka soo arooray. Laakiin qofka inuu uu wasiilo kasto, alwasaa'ilka mar kasta, qof kasta waxaa laga yaaba qof faraha u fudud ayaa u fudud inuu ku tasbiixsado. Qof tasbiixa ayaa u fiican oo xisaabta aan kaga qaldamayn ama uu ku xasuusana xataa laftigeeda. Maxay tusbax marmar qaarkood wuxuu ku xasuusinaa dikriga uu ku xasuusinaa. Markaa aragtid waa tasbiixsanaysaa, laakiin marka kale laga yaaba. Marka hadda wax nas uu kusoo arooray oo diidayo ama mamnuucay male, wixii ku fudud oo aad adiga aad ku tasbiixsan kartid ku tasbiixso insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV uu dhegeysanaya isagana marraba su-aasha inuu weydiiyo, waa TV ku mashquulsan yahay. Marka qofka TV ka dheer. Dhinaca kale, halow. Nacam, idan ducooyin aathaar ah ayaa soo arooray. Ko waxaa ka mid ah waxa sidoo kale waxaa ka mid ah su-aalaha ayaa ka badin. Haddii waxaan inuu su-aalaha uu qofka ka badin, waxaa ka mid ah heblow ma kusoo booqday, nin dhan uu booqday, isbitaal ugu tagay, wuxuu rabaa dadka inuu ku diro, heblow ma ku yimid, shala anaa uu sheegay soo baxaan iri waa isoo raaci waaye. Laba nin xanuunsan oo Ilaahay duco u baahan duco ayuu wuxuu ku diraa nin kale. Marka hada su-aalaha badan kaas. Qadka telefoonka, halow, halow. Ninkaas internetka daciifa ka filaya insha Allah, nin darshida daciifa ma maqlayn, anaga su-aalihiis ma maqlayn. Marka su-aalaha ku badana qofka wuxuu leeyahay waxa hebel ma kusoo booqday, mee qofaa ku timid maanta? Hebel wallahi bilah aniga waa booqan jiray. Waa ninkii isku dira, ninkii cuqda gelina. Marka ummad waxaa jira cuqda dadka, xataa ninkii inaa ilowsiis hebel waa kaa mashquulsanaa, waxaas inaa tiraahd ayaa asal. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay adeer?
Alxamdulilah, alfiican ya akhi.
Adeer, waxaan doonay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Jaadkii sigaarku soo xaaraan ma adeer?
Qaadka iyo sigaarka?
Haa, meel waxaan joogay xaaraan ma garan.
Labada isku mid ma Qaadkaa daran waa kaaga jawaab su-aashaad insha Allah. Fiiri qaadka, dabcan labadoodaba qaadka iyo sigaarka markii axkaamta fiqiga oo loo bandhigayo alaxkaam sharciya, waxaa waaye xaaraam lidaatihi ma aha, laakiin xaaraam ligayrihi noqon karaan. Macnaha xaaraam lidaatihi waxaa la yidhaha waxa cayntiisa xaaraam, cayntiisa qaadka waa shajara, waa geed weeye. Walidaalika kuwa oo dhahay waa banaayin geed la cunayo way kuleeyihiin, oo sida bagalka iyo waxyaabaha kale camal uu la mid yahay. Sigaarkana waa hawo ah iska dhahayaan. Marka xaaraam cayntiisa maaha, laakiin xaaraam ligayrihi waay. Maxaa yeele waxaa loo xaaraamtameeyaa lidararin, dararka ka laazimayo. Ninkii qaad cuno caafimaadkii, maalkii wax dhibaa, saasaa lagu xaaraamtameeya. Sigaarka laakiin waa ka fudud yahay, karaahiyu gaara min baab alkaraahiya. Maxaa yeele afkii oo salaada ku tukanaysay iyo basashi iyo tuunkii markii laga hadlayo waxaa la yidhi makruuhaadkay ku jiraan. Marka hadduu laakiin qofku asna sambabada ka madoobeynaya, xaaraanta soo galaa naftiisa. Ilan qofka dhakhtar ka reebo oo yidhaha war nuyi waa jirintay, sigaarka jooji, oo sigaar cabo xaaraan u cunan kaas, maxaa dhacay? Waa loo cadeeyey arrintaas. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa qofka jiran oo fadhiga ku dukanayo, marka uu sujuudayo kale lacalla inuu faraha oo cagta inuu ku istaaga maa la rabaa mise cagtoo fidsan dhulka inuu dhigaa la rabaa?
Oo macnaha ahaa oo faraha uu ku istaago ama tan kalene oo salka dhulka dhiga ma tiri?
Haa, yani cagtoo fidsan dhulka inuu dhiga maa la rabaa mise waxaa la rabaa inuu faraha xoogaa ku istaago?
Nacam, wax la rabo male.
Nacam, yani faraha
Qofkay ku xiran tahay, xanuunka haayay ku xiran tahay. Wattaqullaha ma statactum weye, wax qaasa ma jiro. Qofka asalka waxaa ah inuu faraha hadduu dhulka dhigi karo u dhigo, hadduu dhigi karin ee xanuun ku tahay salka dhulka u dhigaya, si uu awoodo uu tukanaya, wax hadda uu dhahay ma laha. Hadduu laakiin labada isla awoodo, salka yuu dhulka dhigin, faraha dhulka ha dhigo, Kadibna saasa u sujuudo, saasa u fiican hadduu awoodo. Haddii laakiin taas laftigeeda dhibayso, shardi maaha inuu dhaho saan waa dhibaysa, qas wax lagu qasbayo ma laha. Sideedana xataa salaada arkaanteeda waa kala fadli badan tahay. Marka ninku qofka oo hadduu sujuuddu waynayo iyo hadduu rukuuc oo macnaha istaagga waynayo, istaag inuu waynaa rabo. Dad waxaa jira oo istaagii ku tukanayaan, sujuuddi marka hadhow waa fadhiisanaya, haddana sujuudna iska dhaafayan. Sujuud saas waa ishaaro lay ka samaynayan. Qofkaas wuxuu fadilay istaaga u ilaaliyey, hadda rukniga istaaga ahaa u ilaaliyey, laakiin sujuudaa gaftay. Sujuuddana waa ka khayr badan tahay istaaga. Saas daraaddeed hadduu awoodo qofka, xataa dadka xanuunsan hadday dhulka fadhiisan karaan, ee salka dhulka dhigi karaan, si ay hadhow kaga waxay ka tagayaan ee ahaaday istaagga ay kici karin, ee iska dhaafaan, ee fadhigii ku tukadaan si ay sujuudda u helaan, taasaa fadli badan. Qadka telefoonka, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu waa ku salaam seeta.
Baarak Allah fiik akhi.
Alxamdulilah. Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Lacagaha oo ribada
Ha.
oo for example oo kale markii qolo aan la shaqeeyo oo kale, haddii in case lacagaha oo soo haro kale, ka waran? Bal warbixin ma iga sii kartaa?
Ma fahmin, lacagaha ribada maa tiri?
Haa.
Maxaa soo haraya? Waxay yihiin qaar maa ka isticmaasho?
Maya. Maya, haddii in case lacag oo lagu heshiiyo kale, haddii oo wax ay ka soo haraan oo kale, lacagahaas wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn wixii ka soo baxo, faa'iido ma taho? Ma isticmaali karaa mise waa lacag xaaraan waa isleedahay?
Hadda lacagta waxa lagu heshiiyey maxay tahay? Ii sheeg wixii lagu heshiiyey marka hore. Lacagtaas asalkeeda raba inay meesha ka timi la ogaado asalkeeda. Haddii ribe lagu heshiiyey ama ha soo haraan ama ku xataa lagu heshiiyey ahaan, waa xaaraan wey. Haddii laakiin wax ribo ku jirin, wixii soo haran ay baab kale leedahay.
Wax xalaal haddii leeyihin, laakiin wax xalaal haddii, laakiin waa xalaal waa soo ma?
Maya, horta wixii ii sheeg sheekh. Waxaa leeyahay alfarcu can shay, alxukm cala shay farcan tasawuriya lahaa, iyadoo sheyga aa sheegin xukunku waa faracbo, asalka in la ogaado waxa sheyga aad shay abatid. Marka ii sheeg waxa aad dhehaysid, lacagta halkay kasoo hartay iyo lacagta maxay ahayd, dad maa ribo ku tacaamulay, ribo ma ay kala qaateen oo deyni waa ka go-an filaa qofkaas insha Allah. Qofka waxaa la rabaa telefoonka inuu ka fogaado, TV-ga inuu ka fogaado, telefoonka iga kala qadka telefoonka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baarak Allahu fiik akhi.
Waxaa ku weydiina qof yani waxaa tusaalaan oo wadan dibadda jooga, salaadaha marka oo maaragtay adin maqlaysid maaragtay, marka sida Soomaaliya oo kale maan masaajidyo badan kuma yaalo. Marka salaada oo aan waqtigeeda lagu tukan oo like micnaha oo waqtiga loo dibdhigo, wax dhib maa kaga imaan karo qofka asoo micnaha wadan gaal joogo oo wax ka bar jaamacad ka baranayo?
Akhiyow, anaga waxaa dhihin Yurub anaga waa kula joognaa soo maha? Yurub waxa weeye aadaan la maqlo waa runta, laakiin nin kasta mobile uu wataa, timeka waa laga yaqaanaa, duhurka soo galaayo, waqtigu casr soo galaayo waa naqaanaa.
China jooga ani.
Ya?
China jooga.
Ha, mobileka China ku shaqeynaa soo maha? Internet malo mobileka?
Haw.
Ha, barnaamijaa jiro oo islaamika aadaanka ay soo degso.
Haw, ku shaqeynaa si fiican.
Barnaamijyahaas hadaa soo degsatid, waqti kasta lagu sheegaya. Maxaa yeele salaada waqtiga leedahay, qofka iskama hindisaayo, isla waqti hore iskama tukan karo. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay horumaruu sameeyey. Waxaa la yidhaahaa xukmu takliifiga ah wadci iyo waxa uu kala baxa. Waxa marka kan sababaa laga dhigay, sababa duquulka ayaa waxa weydinayso asabab alwadci. Marka akhiyu, magaalaa joogtaa, tuulo kasta ninka jooga oo waqtiga soo galayso, laakiin adiga dadaalka adigaa lagaa raba, dadaalka samee insha Allah.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.
Halo, telefoonka iska ka hadal, TV-ga iska ka fogow, qofka telefoonka oo dhegeysanaya filaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay, wanaagsan.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Sheekh Usuuli, waxaan kaa rabaa lacagahan 1xBetka ka waran, ayaka xaaraan miya?
Ma lacagaha oo?
1xBet.
Akhi, habka loo isticmaalay ku xiran tahay isticmaalkeeda inaad sheegtid, kabacdi xukunkeeda lagu sheegi karaa, laakiin xukun caam ah laguma ridi karo.
Waa khamaar, lacag khamaar lagu sameeyo.
Dhinac kale qofkaas waxaan malaynaya waa ka go' asagan insha Allah. Halo.
Halo, Sheekh Zuli, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuli, waxaan dhibsaday dadka lifeka Soomaalida ku kala qaybinaya mar walba oo tiifiyada soo furanaya, waa karaahiyeystay. Ma la nici karaa dadkaas?
Ha, qofka dhaalimka ah oo dadka isku diraayo oo ummadda kala geynayo waa la nici karaa.
Inaan dhibsado soo maaha kuwaas in aan
Nacam, iimaankaaga fiican. Qofka waxaas dhibsanayo, xumaanta dhibsanayo, waa qof iimaankiisa fiican. Ilah kuu ziyaadiyo iimaanka.
Aye, amiin amiin. Shiiqo, waa nacnay dadkaas. La hadal oo waxaa dhahdaa joojiya isku dirka, midnimadaa fiicane.
Hay, insha Allah akhi, ilah ku barakeeyo, baarak Allah fiikum. Ilaahay waa maqlaysaan waanadiisa, anigana waa nin waanayna. Ilaah ka baqa, ummadda ha kala geynina. Nacam, qofkaas waa ka go'ay isagana telefoonka. Waxaa jira ducooyin uu nabiga calayhi salatu salaam ka soo aroor qofka mariidka ah lagu duceeyo oo xanuunsan oo lagu duceynayo. Halo.
السلام عليكم. السلام عليكم شيخ رسول.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa mas'alo inaan ku weydiiyo rabaa.
Hay, cod kor u qaad, waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaa rabaa niyow lacag oo waxaa 1xBet qabtay $300.
$300?
1xBet ka qabsaday xaaraanta oo khamaarka dhahay.
See ugu shaqaysa, akhi?
1xBet ka qabsaday xaaraanta waana tii oo gameka khamaarka lagu dhiganayo.
Xaaraantii ka qaadatay miya?
Haa, gameka khamaarka lagu dhiganayo.
Ha, qamaar waaye, ma la oga, xaaraan wey taas.
Dhegeyse sheekhow.
Haye.
Lacagtii lacag kalaa lii siiyey oo $300 waalida i siiyey, sanakeeda dhigtay, tii khamaarta isticmaalay. Marka tii hore oo waalidka i siiyey maxaarana ii noqon, sheekhow?
Akhiyo, xaaraanta taa cuntay bedelkeeda waa bixi kartaa, wixii xaqi ku galay iska bixi.
Waa bixin karaa miya?
Laakiin inaad tidhaahid lacag kale lee siiyey, lacagta kale oo haddii xalaal ahayd tii xaaraantan waa cunaa tiri, booskeeda waxaa galaysa tan iska dimadaada ka bixi, ama dadka ku celi hadda dadkii xaaraanta ka qaadatay joogaan, haddii kalena meelaha oo khayrka lagu sameeyo oo macnaha isbitaalada iyo iskuullada iyo waxaas ku dar, si aad adiga ilaa xaggiis beri u naqatid.
Insha Allah. Tayib, Sheekh, su'aal kalaa jirta, mas'alo kale.
Nacam. Haye.
Waa zinaysta camalaan.
Ya.
Waa zinaysta camalaan.
Akhi, halkan ha ka sheegin. Fiiri, Ilaahay hadduu ku asturay qofka waa la yaabaa. Dadka halkan dhahayan waa zinaystay iyo waa yeelay, waa mushkilo wey xaqiiqatan. Ummadaas dhan malaayiinka nin fiirsanaysaa kugu markaas almujaahiruuna noqonaysaan. Qofka hadduu dembi ka dhacay, Ilaahay uu toobo keeno, ha qarsado, ha qowmameeyo. Hadduu culamo weydiinaya si gaar ha u weydiiyo, maxaa yeelay markaati isku yeelaysaa. Hadda qof dhan oo muslim ah oo ummad dhan daawanayso waxaas dhahayo zinada xaaraan wey, faaxisho wey, ma banaano, faqriyay leedahay, dhibay leedahay, xadaa Ilaahay ka waajibiyey, waa lagu karbaashayaa, 100 karbaashaa lagugu dhufanaya haddii aad nikaax hor u soo marin. Haddii aad nikaax hor u soo martana dhagaxa lagugu dilaa. Wax sahlan ma aha, waxaa faaxisho waay weyn wey. Marka inaad tidhahay saas maaha, Ilaahay subxana watacaala gaf waa ka dhici karaa. Hadduu kaa dhaco tooba keen, shuruuda leeda culamada kuu sheegay, si gaar u wac insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah waa gaari taxi aan wadaa. Inta badan mararka qaar waxaa ay soo gasho dad oo waayeelaha kiniisada la geeyo iyo kuwa meelaha qamriga laga soo qaato, mararka qaar ay soo gasho. Iyo warma su'aashaas.
Waa kaaga jawaab su'aashaas insha Allah. Qadka lama ku jira. Nacam akhiyo, masalada taksiga in laga shaqeeyo asalkiisa waa bannaan tahay, xaaraan maaha. Howsha lagu qaban karana waa ballaaran tahay. Qamari keli laguma qaado, kaniis keliya dad laguma geeyo. Shayga asalka ah qofka waxaa la rabaa xaaraanaha asaga inuu ka fogaado, waxyaabaha xaaraanta inuu ka fogaado asagaa laga rabaa. Laakiin qaacida caamaa jirto, shay kasta oo laba weji loo isticmaali karo xalaal waaye asalkiisa, ilaa iyo xaaraanta inay caddaato maahane. Taksiga qofka u soo koray kaniisadda sar dhisan waaye, laakiin qofka inay cibaado u gashay, inay wax kale u gashay ma ogid, asalka ma ogo. Laakiin masalada qamrada, qamr ma qaadi kartid, xamligeeda 10-ka shay oo lagu xaaraantimay ku jirta ayada. Inaad kartoon saartid dad u qaadid xaaraan wey, ma banaano.
Masaariis baabuurkaa kuma qaadaysa. Ama nin cabsan hadduu kusoo koro dhib male, asaga calooshiisa ku jirtaa oo tabac waa asal ma asaalatan maaha, tabcan la dhahaa. Marka taksiga dhan lama xaarantamaynayo, ficilka ku sameysaa la fiirinaya. Ficilka hadduu dawaatu wajhayn yahay oo laba sin waa fiiri, qoriga hub in la qaato, hub dadna waa lagu dilaa, waxaan waa lagu ilaalsadaa, asalkiisa mubaax waay, ilaa ninka wax ku dilo ma ahane. Midida hilibna waa lagu jarjartaa, dadna waa la geli karaa. Asalka wajhaynka leh asalka xalaal wey, qaata mar kasta. Laakiin wixii kale oo aan wejina, mathalan gabar baa waxay furatay meel oo dharka dumarka oo gudaha lagu gado ay furatay, ama dukaana nin iibsaday. Dumarka raggaas waxaa wanaagna waa loo gasho karaa, ninkeeda gabadha uu labisan kartaa dharkaas oo daakhiliga ah, baddana uu ku tegi kartaa, xalaal waa asalka. Laakiin qofkii ogaato inuu waxan ku sameynaya ha ka celiso, kaas gaar wey. Marka asalka saasaa loo kala tafsiilaya, laakiin waxa la dhahayo taxi lagama shaqey kara iyo xaaraan wey iyo layska xarameey wax la dhahayo ma jiro. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuuli, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, waa walaal Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee Soomaaliya jooga Muqdisho.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhow, qolyo aan la shaqeyno oo maxaa la yidhahdaa oo NGO ah ayaa waxay dhaheen insurance, car insurance aan siinaynaa, marka mushaaraadkiina lacag ka jareynaa. Marka insuranceigaas marka haddaad sanadkaas caafimaad qabto oodan waxba maxaa la yidhahdaa oo xanuun kugu dhicin, waxa weeye lacagtaas sidaas kaaga ahaatay. Hadduu xanuun kugu dhacana waa isku daaweynaysaa. Lama ogolo familkaaga wax ka baxsan laba caruur adi dhashay iyo xaaskaaga, hooyada, aabaha, dad kaloo adi aa dhashay. Marka bal ka waran lacagtaas aan bixinayo ama haddaan hooyada ku daaweeyo oo la ii ogoleen, shareecada islaamka maxay ka qabtaa sheekh?
Wax qasab miya mase waa oo shirkadda qaar u shaqaysan qaanuun u yaal miya oo aa ku qasbantihi, mase ninka raba gala iska nin kale waa iska dayn karaa?
Ma qasab waay.
Qasab waay.
Ha.
Gal, waa galaysaa markaas, gal insha Allah.
Hay, markaan galo haddaan macnaha aan waalidkii ka daaweeyo oon yani aan la iiga ogoleen haddaan waalidkii ka daaweeyo ama aan maxaa la yidhahdaa ilmihii qaar ka mid ah.
Hata khiyaan lama ogol. Fiir, waxaa heshiis waxaa heshiiska ku gashay kaliya ka daaweysa, wax kale ma galaysa. Qofku markuu axdi galo, axdigaas waa inuu gala uu sameeyaa.
Haddaan u baahan lacagtaas oo yani ayada saas ugu dhacdo si canshuur oo kale camal ay noqonaysaa sooma, oo aanan u baahan ayagaas ay lacag sidaas ku qaataan?
May, fiiri, asalka waliba su-aalaan ku weydiiyey aniga, haddii oo waxa qasab ay ahayn ha gelin aan ku dhihi lahaa.
Dembi mala.
Maxaa yeelay ta'miinka waxaa ku jiro caqdi majhuula ku jiro, cidda rabxihays lama yaqaan. Haddii adiga jirin iyaga lacagta faa'iidayo, haddii adiga aad 10 jeer isku jir isku xigta aad jiratidne ayaga ay khasaare qabo. Marka cuquuddaas sharciga ma banaan oo jahaalada ku jirto asalkeeda. Laakiin wixii oo ah ma shaqayn kartid, anaga hadda gawaariyan Yurub ku wadana, gaari ma wadi kartid, daruuriyaadku ka mid yahay, anshuuriskaasaa galaysaa. Haddii kale gaari ma wadi kartid, waa daruuri. Waxa waaye rufica ummatii nabiga alayhi salatu wasalaam alqata wanisyaan wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbo daruurada lagama maarmin gaar wey. Laakiin haddii ay tahay masalada habaarin, marka adig hadhihin qalad ma oho kalena maha, jawaabteeda laba caday ee taa labadaas mid qaado. Ada waxaana ku dhisay xukunka hadalkaaga oo ah qasab weye. Haddii kale shaqa la-aan aa jirto waa laga baxaa meesha oo shaqa mala, waa la isla cadayna. Qadka dhinaca kale, halo. Qofkaas waa ka go-aan fili asagana. Idan masalada ah mariidka ama dadka xanuunsan oo lasoo booqanayo waa loo duceeyaa. Walidalika laba faa'iida ku jirtaan. Faa'iidada kood waxaan niri asaga ducuu helaya, adigana malaa'igtaasa kuu duceynayso. Malaa'ig waxaa laga yaabaa Ilahi subxana wataala inuu ku raysiiyo ducadaada. Xadiisa wuxuu ku sugnaa nabiga alayhi salatu wasalaam inaa qofku uu yidhaaho asal alcadiim rab alcarshi cadiim an yashfiik, 7 jeer inaa ku celcelisid asal alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, 7 jeer ku celi. Ilahay aan weydiisanaya rab alcarshi cadiimka ahaa inuu ku maxaa yeelay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal wataa.
Akhi, telefoonka ka si fiican uga hadal, TV-ga iska daha dhegeysan, haddii kale waa kaa go-a.
Hayahay, TV-ga mii dhow. Waxaa wataa hal su'aal.
Haye.
Waxaa waaye qofka hadduu salaad jameeca tukan rabo, qofka hadduu rukuucda kasoo gaaro, imaamka ka qaadayo faatixada, imaamka korkiisa qaadanayo faatixada muu?
Ha, rukuuc hadduu rukuuc ku gaaro, soo ma?
Haa, marka haddii uu qofka asoo rakcada imaamka akhrinayo gaari karo oo meesha taagan Oo haddana akhrin oo sugo markuu imaamka rukuuco le soo ordo oo haddana rukuuco, imaamka faatixadaas maan ka qaada?
Nacam, ha ficilka u gala dembigeeda iyo salaada kaamil ahaanshadeeda labay kala tahay. Ninka qofka waxaa la rabaa inuu hadiiba uu qofka uu jamaaca u yimaado, jamaacada inuu asagoo nasashan oo cala alaqal ruknigaas uu akhrisan karo inuu sameeyo. Laakiin xukunka hadda oo salaada ma bannaan tahay, ma salaadiisa ma sax miya ma sax ma? Hadduu rukuuc ku gaaro imaamku weli soo kicin oo ku gaaro, salaadiisa waa sax oo jamaacadaas u ahleel. Qadka dhinaca kale qofkaas isagana waa idan waxaan leeyahay marka ducooyinkaas inuu yidhaha 7 jeer ugu celceliyo, asal cadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, arrin muhiim waa arrintaas. Maxaa dhacay? Waxaa weeye aqbalkeeda xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii ku akriya hadduuba cudurkaas oo kii geerida ahayn, Ilaahay subxana wa tacala ka qaada cudurka. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheyr Allah ku siiye, laba su'aalaa wataa.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye in hadda ka hor ii sheeg, maxaa la dhahaa, anagoo oo tahriib oo Libiya ka soo baxeyno.
Ha.
Waxaa jirto markii oo doonta la isa soo saarayo, maxaa la dhahaa, sheeg, meel xere ahaa la isku xareynaa.
Waa garta.
Xeradaasaa markii ii sheeg Liibiyaanka waxay sameynayaan, way ku baarayaan, waxaa haysto dhan ay kaa qaadayaan. Anaka dumarka marka xoogaa way xushmeehayeen dumarka, waxaa ragga le gacanta lala gelaya. Ani iyo maamo kale waxaa jirtay, waxaa alaabtii nima wiilash waxay haysteen dhan nagu qarsadeen iyo waxa anaga wadanay. Marka wiilashii markii la baarbaaray, anigoo ninkii oo carabka wuxuuna dhahay anaga laba gabdhe, maamadii iyo ani isku soo harnay, af carabi ma taqaaniin? Markaasaa ku dhahay haa, anaa aqaano. Wuxuu dhahay yacni waxaa gabdhaa tihiin, ramadaanayna ahayd, gabdhaa tihiin, gabadha gacantiina midi gacanta ma idila gelayay, waa ogah inaa wax wadiin, soo bixiya moobeelada iyo waxaa haysiin. Waxaan ku dhahay sheeqo ihin aniga maxaa la dhahaa ma haysano. Markaasoo wuxuu ku dhahay laba mid waaye, inaa ii dhaaratiin oo kitaab gacanta gelisiin iyo inaa waxa haysiin soo bixisiin. Marka anigii maamadii kale waxay dhahday waa u dhaaraneynaa. Marka waa ku dhaaraneynaa aan dhahnay. Marka sheeqoo beenaan ku dhaaranay oo yacni kitaab oo noo keenay.
Ma dhaarateen mase ma dhaaran markaas?
Waa dhaaranay, kitaabooba noo keenay.
Waa ku dhaaranaynaa dhaar maaha ila waa ku dhaaranaynaa dhaar ma ahane.
Maya, waa ku dhaaran inaa kitaabooba keen. Wuxuu dhahay ama waa dhaaranaysiin ama waxaa haysiin soo bixiya. Ul weynna woo watay, waa ka cabsanay.
Haye.
Wiilashiina waana laga xariyay. Markaas aniga dembigaan galay, laba dembi, iyada hal dembiya gashaan, laakiin laba dembiyaan galay, sababtoo aniga af carabiya aqaanahan ku dhahay. Maadaama af carabi aqaanaan ku dhahay, markaas wuxuu ku dhahay oo dhahay dhaarta kitaabkii oo noo keenay, kitaabkiiyaan gacanta saaranay. Anigana macduuraaba ahay, waa iloobay, yacni argagax, waa cabsaday. Kitaabka gacanta markaan saaray kadib aan xasuustay inaan aan Daahir inuu macduur ahay. Maamadii iyo aniga waxaa dhehaysaa uu yidhi wallaahi bilaa wallaahi wallaahi alcadiim ma cindi shay dheh. Markaasaan kitaabkii gacanta saarana, wallaahi bilaahi maa cindi, waana haysanaa oo wiilashu waxay noo dhiibteen iyo wixii aniga wadanay aan haysanay, tuugoon ahayo waxna dhacaayo waaye, carabna dhacaayo waaye.
Alaa su-aasha labaad.
Maamadii laakiin dembiga labaad, labada dembiyaa kuu sheega. Maamadiina waxay tiri wallaahi bilaahi tallaahi waa haystaa ay dhahda, laakiin af Soomaaliya ku tiri. Aniga marka sheekh carabka wuxuu igu dhahay maxay dhahoosaa? Marka aniga waxaan diidaya inaa gabadhii aan shirqool geliyo. Markaasaa iri maa cindi ay dhahoosaa, iyadaa aan ka badbaadiyey, been kalaan ku badbaadiyey. Arrintaasaa rabaa inaa ii bayaanisid.
Waa faham su-aasha labadaas Su-aal limiya su-aasha keliya?
Maya, su-aashaas taas waaye. Too kale, su-aasha kale waxa waaye sheeqow, maxaa la dhahaa, aabbaha markii oo dhaxal oo qeybiyayo oo asigoo nool ilmihii wuxuu kala siiyey, magacyo u kala qoray, cunuga yacni dhaxalkii oo ilmihii oo dhaxalkaas uu siiyo qaar oo u roonaaday, hadduu aabbahaas dhinto dhaxalkaas oo dadka wiilasha qaar, ilmaha qaar oo u roonaaday, ilmahaas dembi may ku tahay ayaga ahaan, dembi may ku tahay wixii oo aabbahood oo ku qoray?
Ayib, taasna lagaga jawaaba insha Allah.
Hay, kheyr Allah ku sii, baarak Allah fiik.
Dhinaca qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, waxaan joogaa dalka Talyaanigaan joogaa, waxaan ku weydiinaa su-aalaan ku weydiinaa.
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, kheyr Allah ku siiye, gabadha xaaskeyga waxay ka shaqeysaa meel restaurant, ma fahamtay?
Maxaa ka shaqaysaa?
Gabadha xaaskeyga waxay ka shaqeysaa meel restaurant.
Restaurant ka shaqaysaa, hay.
Marka geedkii baalkii oo doofaarkiyaa soo galaya, maxaa?
Maxnaa doofaarkay qaybisaa miya?
Ma qaybinaysa, laakiin macnaha yani meeshii macnaha wixii alaabtii wixii dhaqdhaqay nadaafadda ma.
Iyada nadaafadda alaabtay dhaqdaa, marka qaybteeda alaab dhaqid waay.
Alaab dhaqinta iyo meesha marmarna miiskii saarsaaraysa.
Miskay saaray, marka doofaarkay ay qaadaa meel saartaa, marka alaab dhaqid maaha kaas.
Ha, marka mamara waxaa soo galaya meesha miiska lasoo qaadqaadaya, meesha miiska la saarsaaraya iyadoon la taabanayn laakiin.
Waa gartay, waa faham su-aashaada insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeer, waxaa su'aal qaasaa qaba, marka dambe private kuu soo wici kara.
Ha, private markuu barnaamijkaa dhamaado soo wac insha Allah.
Haya adeer.
Qadka dhinaca kale.
Insha Allah tabaarak.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka go qofkaas isagana. Ayib, su-aalaha. Halo, halo, TV-gaa dhegeysanaysaa qofka hadlayo?
May TV.
Haye, sheega su-aashaada marka.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aashan waxaa waaye hay-ad ayaan u shaqeeyaa.
Maxaa u shaqeysaa?
Marka waxaa waaye
Hay-ada u shaqeysaa, waa gartay.
Haa, 7% ee maxaa la dhahayay ay kaajahayaan lacagtaada. Markaas ayagana 2% jibaar oo intaas ay meel kuu dhigayaan. Markaas hay-adda aad ka tegaysid aa lagu wada siinaya waxaad oo hadda helaysid. Marka waxaas sabab miyaa mise maaha?
Akhi, ukhti, hadalkaaga waxbaa iska dhexdhex gala, maxaa codkaaga waa ku soo naqnaqanaya. Ma si fiican uma faham xaqiiqatan waxa la siinayo, waxba qaar waa ka faham, qaarna ma ka fahmin.
Haa, waxaan ku dhahay 7% ay meel kuu dhigayaan.
Boqolkii todoba, todoba, todobo.
Ha, todobo, todobo.
Ah, 7% hooshaa qabat percentage kaa siinayan miya?
Ha, maya, waxaa waaye mushaarka.
Mushaarkay kaa siinaya, saasaa lagu heshiiyey mushaarka.
Ha.
Wixii soo galo, wixii soo galo in 7% lagaa siiyo.
ayaga Meelay ku dhigayaan.
Mushaarka waxaa ku heshiiseen wixii soo galo todoba in lagaa siiyo boqolkii.
Maya, mushaarka 7% ay meel ku dhigayaan oo qasab ah.
Oo qasab eh.
Ha, todobadaasna laba jibaarkeeda ayagaa ku darayaan. Markii intaas ayaga ku darayaan, ribo miya mase ma ah? Saas yidhaa inaan weydiiyo.
Maya, adiga todobada, 7%dan rabaa inaa fahmo. Ma mushaarkaaga maa laga jaraa mase waa lagu daraa?
Ha, mushaarka laga jaraa.
Mushaarkaaga laga jaraa oo qasabaa looga jaraa?
Ha.
Waa taxiga oo kale, canshuuraha kale la qaado.
Ha, camal.
Ah, ma canshuuraha qasaba, wixii qasaba adiga aad dimi kuma lihi, lagaa aad diidi karinba, waxaas dimi maaha.
Marka waxay ayaga ku darayaan.
Maxay ku darayaan hadhow? Marka beshin bay ku siinayaan ka wadaa?
Ha, camal, ha.
Ha, may, waxay ku daraan ayaga, waxay ku siiyaan kaas waxba kaagama jiro, waxay iyaga ku siiyaan adaa iskale.
Ah, bas.
Insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekow, waa Ilaahay dartiisa horta kuu jeclaha, su-aalahan inaan ku weydiino waa jecelahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaado, marka hore ha ku jeclaado, janno firdowsan Allah nagu kulmi akhi, insha Allah.
Annagii inta islaam. Sheekho, waxaan rabay inaan ku su-aalo oo aad aan u karahaysto oo nabceystay. Waxaa kamid a qof adduunyada isagoo muslina oo dadkii koonka saarnaa ay karahaysteen, ay dhibsadeen, haddana markii qofkii heerkaas lala gaaray inay ummadda inta dhibsato habaarto, haddana markoo dhintay ay leeyihiin Allaha u naxariisto. Ma isku kay qabaladahay arrinkaasaa isku kay qabala, sheekho, kheyr Allaha ku siiyo.
Fiir akhiyo, masalada oo ducada ah muslimka waa la rabaa, maxaa yeele nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuuna yidhi hadduu qofku mar dhinto horta xukunkiisa waa la ooga, soo maha? Qof mar hadduu dhinto ama hadduu janna ku jiro iyo hadduu naar galayo, Ilaah baa ku oofiyey.
Marka raxmada laakiin annagay nagu soo noqonaysaa, qof markuu qof u duceeyey malaag asa dhahay adna waa helaysaa. Marka qofkaas hadda oo raxmada ugu duceysay xukunkiis nin la qaado waa u dhammaaday. Balse nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi udkuruu maxaasina mowtaakum, xataa ceebahooda ha sheegina. Maxaa yeele ceebahooda haddaan sheegno annaga le nafteena dhibna, waxaa dhibsanaya dadkiisaa dhibsanaya. Abijahl oo gaal ahaa Cikrimuu dhalay oo muslim ah, maantana adoogiis haddii wax laga sheego oo laga sheego oo xumaantiis la sheego, Abujahl waa la yaqaana islaamku dhibku uu soo gaarsiiyey wuxuu ahaa iyo wiilkiis waa dhibaysaa, inkastoo aabihiis gaal ahaa. Haddana muslimiinta asnacayo nin kasta qaraabuu leeyahay. Waa ognahay dad badan oo dad dilay oo laaye, marka dambe haliyey la dhahaa ama mujaahid la dhaho, wixii rabaa la dhaho, waxaas waxay u siyaadinaysana ma laha, waxay ka dhimaysana ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka oo haro qaraabada inay isku dirto. Saasoo nabigu alayhi salatu wasalaam mar kasta ulfada bayna muslimiinta ayaa laga shaqaynaya, muslimka inuu mu'talif ilaaf lahaado, dadka nin isu soo dumayo, dad isku keenaya inuu ahaado oo ummadda kala geyni. Walidaalika qolooyinkan social media ummadda dhibtay oo qabaa'ilka dadku kala dirto, Ilaahay qiyaamaha cadaab weyna sugaya kuwa. Maanta inan qabiilkiisa inuu difaac u qabaa, laakiin qabiiladoo dadku diruha, laakiin asaga waxaa shaydaanku wuxuu u suraya qabiilkaaga difaac dhiigaa la geliyey, laakiin dadkuna ummad ku diraa isku kacayaan. Marka wuxuu leeyahay wanaagooda sheega. Qofka ilan bini aadamka, bini aadam kasta wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay. Xataa dadka dhinteen aa sheegaysid wanaagna waa lahaayeen, xumaanna waa lahaayeen. Marka inaad adiga xumaantooda le aa raadisid ma aha.
Rabaa sheekhow.
Haddii aad wax sheegaysid marka wanaagooda sheega oo si aa u ixtiraamtid ninka muslimka oo asaga la dhashay ama isaga u dhalay, insha Allah.
Insha Su'aal labaad.
Ha, baarak Allah fiik akhi, waa fahamtay soo ma?
Ka labaadaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, ta labaad.
Sheekhow, haddii nin oo 12 sano ilaa 16 sano oo waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexe oo soo bartay, ninna oo meel inta soo fariistay meediyaha ka qaylsha sidii la arkay loo soo dhaweynayo dadkii aqligooda heerka, marka waxaaba leeya masoo isma dhihi kara marka cunugan waay oo 20 sano ilaa 16 sano oo waxbarasho u aada sidaan fududba haddii waxna lagu helayo dadkana kuu jeclaanayaan oo meeshaas aada moodo inay wax badan qaldan yihiin.
Taas waa aakhir zamanka ka mid tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi aakhir zamanka waxaa imaanaya uu yidhi ruwaybit, dad la dhahay ruwaybit waa dadka asfah naas, dadka ugu liito, waa qolooyinka hadda youtuberada iyo social media ka caaytamo oo maanta intaasoo view ay fiirsanayso, oo wuxuu yidhi oo ka hadlayo caamata umuurta iyo ummadda waa ay ka hadli lahayd oo mustaqbalka hadda ummadda in la isku keeno oo Soomaali view ay yeelato in laga hadli lahaa, maantana ummadda isku dira. Marka aakhir zamanka ka mid tahay. Fiiri waxyaabaha oo ah sunanka Ilaahay wax bedelaya maale, walan tajida lisunati illahi tabdiila. Laakiin adiga sunanka oo qadariga ah oo takliifiga ah oo nal amro, mathalan Ilahay qur-aanka wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay wain taa'ifataani min mu'miniina iqtatalu, dad mu'miniina leeyahay waa isdagaalayan, seefay isku qaadanayaan, waa qadari, waa taas xukun aniga quseeya, adi wax ka qaban karti maa, Ilaahay qadar saas. Laakiin ani xukmi takliifi ah fa aslixuu baynahum daat baynihim, aniga ina amra liisiiyo xukmu takliifi la yidhaha. Dadka marka xukumka takliifiga ay ka mashquulaan, waxay ku mashquulaan muslimiin maxay isku dagaalayaan. War adiga kaas adiga laguma dhiibin, amar qadari waa saas oo u dhacaa, qadarka Ilaahayna wax bedelay oo alqadaa walqadar ay ka mid tahay iimaanka iyo arkaan iimaan ay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa keliya in uu qofka uu xukumka takliifiga ah oo fa aslixuu dadka ina isku hana, dadka ina isku dirine, war dadka heshiisiya lagu yidhi, faaslixuu daata baynakum, oo ficil amar oo takliifi ah oo anaga nala saaro, qof kastoo mumin la weydinayo wey. Kaasaa ka mashquulnaa, waxaa ku mashquulnaa muslimiinta is haysato oo isdagaalayan. Waa mushkilada qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, su'aalan qabaa oo ah, marka hore maxay ka qabtaa shareecada islaamka student loanka la qaadanayo oo waddanka UK, macnaha in student loan wax lagugu baro adiga?
Taas Akhi, waa tafsiilinay researchiga, baxdiga aan samaynana dadka u sheegnay. Ma kusoo gaarin miyaad ma maqlin?
Maya, maya, maya.
Haye, ta su-aasha kale.
Marka aan dhamaysto su-aasheeda adoo raalli ah. Macnaha student loanka marka aan qaato waa markii waxbarashada aan dhameeya iga rabaan inaan lacagtaas bixiyo. Haddii hal mar yeerkii aan lacagta u wada shubo oo isan wax dulsaara ifuuleynin, ma samayn karaa?
Hadda iyagay ku su-aashaas anaga ma qusaysa, iyagay qusaysaa. Ma saas ma samayn karaan inaad tiraa bunuugta iyo meelaha diinta laga qaato marmar Waxay ku leeyihiin hal mar bixin kartid, tartiib tartiibna u bixisid way su-aasha haysta.
May samaynta ma aha.
Laakiin aniga su-aashii hore ana qusayso oo ahayd student loanka ma banaan yahay?
Haye.
Naxam, student laba nooc way. Midna maintenance aa la dhahaa, qofka lacagta loo soo shubaa, lacaga akankiisa kusoo dhacaysa, dhow lacagaa la saarana, riba cad waa taas, yaa la qaadan. Ama qofka tan oo jaamacadda loo shubaayo, ardayga lacag lama diimin, waxbarashaa la diimiyey. Waxbarashadan qiimaheedu waa isbedeli karaa, 4 sano kadib waa qiimaheedu waa kordhi karaa. Waa meherka oo waalidiinteena oo lo'da iyo geela lagu meheri jiray, 10 geel haddii hooyada lagu meheriyey 1950-kii oo aabbaha weli bixinin meherka, maanta wuxuu bixinaa 10,000, min kun kun oo baxaa. Hadduu maalinkaas uu hooyo guursaday uu bixi lahayna, wuxuu bixi lahay $1,000 oo bixi lahay laga yaaba, ama 1000 baan oo boqol boqol ay joogeen, ama toban toban dhe waxaa artay. Marka valuationka oo waxbarashada ku dhacayo, ribadana itixaadul jinsiya loo waxeeya. Marka waxbarasho iyo lacag waa isbedeli kartaa, waa laba shay kala duwan, waa valuation waa ku dhici karaa oo qiimaheeda la qiimeynaa. Laakiin tan oo maintenance adi lagu soo shubay xaaraan waay, taasaa noqosaysa anaga. Qadka telefoonka, halo halo. Qofkaas waxaan filayaa waa sheekaysanaa. Su-aashaasa ugu dambeysay, waan soo khatimayna insha Allah. Waxaan yidhi ducooyinaa jira uu nabiga alayhi salatu wasalaam ka soo arooray. Ducada uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa kamid ah laa ba'sa tuhuur inuu yidhaaho. Waxaa kalaa mid ah qofka inuu xasuusiyo xadiiskii waxa Muslim kusoo arooray oo qofka meesha xanuunaysa inuu gacanta saaro. Fiiri, qofaa beerka laga haya, qofaa madax laga haya, qofaa dheg laga haya, meeshaas inuu gacanta saaro. Yadac yadahu calaa alladii makaanka oo yata'alam min jasadihi. Wuxuu leeyahay bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, saddex jeer oo bismi illahi, bismi illaahi dhahaya. Kadibna wuxuu leeyahay sabca maraat, wuxuu leeyahay ducadan oo ah acuudu bikalimaat, acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiruhu, acuudu biqudratillahi wacizatihi min shari ma ajidu wa uxaadiruhu, oo toddoba jeer ku celinaya. Saas hadduu sameeyo meesha xanuunka waa ka baxaya, siduu nabigu noo sheegay. Ilahi waxaan ka barnay wax haddaan qaldnay nafteena iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.